Isaaq noo sheegay in la gumaystay Soomaaliya, in Turkigu qabsatay, laakiin inaa Hargeysa gabdhaha indhashareerka laga fujinaya iyo calanka tawxiid kale lagu soconaya ay dimuqraadiyad tahay, Yuhuuddu inay Hargeysa ka neegsa dimuqraadiyad tahay, waxaasoo dhan laakiin Turkigu waa Islaam. Inuu sirdoonkii Soomaaliya maanta la wareego, baarlamaankii Soomaaliya la kala xulo, dadkii la kala ogaado, baaritaan la sameeyo, ninkii Yuhuud la shaqeynaya akhira laga xidho. Anigu sirdoonka aad baan u mahad celinaya, sirdoonka Turkiga iyo Rajab Erdogan inay sirdoonkii Soomaaliya la wareegeen, in Mahad Salaad xafiiskiisa geysteen, aad baan ugu mahad celinayaa. Amniguna gacantuu noogu jiraa, Turkigaan amniga kala xiriiraynaa. Waxaa kaloo baaq u diraya guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdida warqaday soo saareen oo ah 27-ka kursiya Isaaq hadday mowqifkooda caddeyn waayaan, Isniinta waa laga saaraya baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxaa arkaya oo kaamara ku yaacay oo leh waa beri baan USB ahaan jirnay, beri baan waxaan ahaan jirnay Somali National Moving, maya beri baan ahaan jirnay. Ma waxaas adduunka ma shaqeeyaan. Xildhibaan walba gurigiisa lagu dhegaysanayaa, gabadh walba gurigeeda telefoonkiisa lagu dhegaysanayaa. Waddanka amniga farahu ka baxay. Anigu Turkiga I'm support baarti Turkiga ka mida baan ahay. Anigu annagu haddaanu nahay Waqooyi Barina, waxaaba nahay baarti Turkiga ka mida. Waqooyi Bari waxay la mid tahay Istanbul, Waqooyi Bari waxay la mid tahay dhulka Turkiga. Hadda saacadaha soo socdana gebi ahaanba waxaan si toos ah u taageeraynaa Turkiga, si toosaan calaamada Turkiga u qaadanaynaa, si toosaan guryaha uga dhejinaynaa, si toosaan taageerada u muujinaynaa.
Carruurta Carruurta iyo magaalooyinka.
Haa, si toosaan u taageeraynaa madaxweynaheena. Wax laga casumay Erdogan buu u tegay, invitation buu helay baa maqlay. Marka dagaalku waa warlord buu galay. Marka waa soo dhaweynaa beeshii qacaqas ee calanka tawxiidka la iskaga tunta. Annaguna ka Turkigana guryaha ayaan ku dhejisanaynaa.
UK waxaan maqlay madaxweynaheena Sacuudiga iyo Qatar Iyo Turki, waxaasoo dhan baa laga casumayba.
Turkigu aadaya, Turkigu aadaya. Haa, dagaalku warlord buu isku bedelay, dagaalku warlord buu isku bedelay. Sirdoonka aad baan uga mahad celinayaa dalka la wareegay. Awalba sirdoonka Soomaaliya Dhulbahantaa sameeyey, adeerka ina daflaa sameeyey, haddana Turki baan ku wareejinay.
Waayahay, haddaba waxaan ku weydiinayaa, ma waxay noqotay in waddankeena aanu ajaanib intaynu keenno aynu isku dhex dilno?
Kiciyow dacabaar baad hadlaysaa wax yar.
Ukaadi.
Ha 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 ha.
Ha, eeg, waxa weeye dhegeyso.
Diyaaradda Israa'iil, diyaaradda Berbere ka soo kacda, oh, diyaaradda Berbere ka soo kacda, tad Muqdisho ka soo kacdana toos waxay u duqaynaysaa Berbere iyo bahalkii.
UK
Tad Berbere ka kacdana toos waxaa la isku dilayaa. Dagaalku wuxuu ka dhex bilaabanaya Turkiga iyo bahalkii. Isaaqana annagaa laynayna, Turkigana Israa'iil baa laynaysaa. Waxaa laynaysaa Turkiga, Israa'iil iyo Turkiga. Annaga dagaalku wuxuu noqday annagoo Turki wadana iyo adigoo Israa'iil wata, labada kii adkaa dalka xukumay.
Waaye, UK haddaba dhegeyso, eeg.
Yaa maya sugtay laba shidood
Adeerka Cabdulaahi Yuusuf, ukaadi, adeerka waa markaan adeerka Cabdulaahi Yuusuf waa ninkii Etoobiya soo kaxaystay.
Mama UK aa laba kelmadood iga hadlo.
Eeg, waa ninkii ugu horreeyey ee waddanka gaala soo geliya.
Ethiopia waa Africa, Ethiopia waa Africa. Waa kuu soo noqonaya jiirkaygii, jiirkaygii.
Eeg, ukaadi inaad haye, ninkii ugu horreeyey waddankeena gaala soo geliya Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa.
Hay UK
Waxaad ogaataa haddaad eeg eeg ogaadee waxay la joogaan gaalo.
Ha haye haye, maya, hadda gaala ma jirtaysa. Dee kiciyo wanaad murga dad badan baa ka kiciso wanaad murba ku geliya. Waa hadashay, afhayeenkaa siinaya, joog, hadhow markuu soo gaadho dahna waalin, hadhow markay ku soo gaadho qaado.
Eeg.
Dee waa ku siinayaa, muurka gal, ma waalantay adigu?
Waxaad
Muurka gal bal waa ku siinaya.
Waxa waa la wareejinayaa, waad heli doontaa.
Dood waa la wareejinaya, nin afhayeenkaa siinaya, wiilka kalaa siinaya, waa wareejinaya. Markay ku soo gaadho qaado.
Hadda qolalka reer Bani Israa'iil cidiba idinkuma tagto qolalkiini soodiga ogey aad maaragtay hadda doodi way idinka
Maya. Yusra Ibraahim Israa'iiliya la baxeen, ma ogid?
Ha, maya, Yusra Israa'iil way nawaalaysaaba, waayo hadda de dadkii horta wax doodi kama dhexeeyaan. Eeg, dadki waxaa ka dhexeeya waa dad Yuhuud raacay iyo dad Islaam.
Magaca cusub ee 2025 iyo 26-ka waa Yusro Israa'iil Ibraahiniya.
Marka Israa'iil Ibraahimiya, alibraahimiya, alisxaaqiya, maasha Allah, Ilaahay idinku anfaco if iyo aakhira.
Waaye Turkiya banki qiyaamana ku dara.
Hay bal suldaan hadalka dhamayna ila wuxuu intaasoo qof baa joogta, waa la wareejinayaa weliba xaq baa lagu siinayaa, waad yeelanaysaa markaaga waxaad rabto iska dhew awow bal ban qiyaamaha
Haye, ku soco waaye.
Horta Yusra orod badana.
hadlaya.
Yusra maalin Harti bay gelaysaa, maalin Israa'iil bay gelaysaa. Horta Yusra waa waa
Ma laynaga qaad, laynaga qaadiye hadda balaayaa ku shaqaysatay. Balaaya eeg, beri baa waxaa la yidhi Islaam baa inankeedii waxay ku tidhi ilaahu ka hadlisii, ilaahu ka hadlisii. Maalintii dambuu hadlay buu yidhi hooye makugu xaabiya? Waa mahmaha Soomaalidu tidhahda moogta. 34 sanaan lahayn ilaahay oo Garxajisa xukunka maru dhiib, iyagaa islaamnimada iyo soomaalinimada iyo waxaa iyagaa ku fiican malaayo nimankan dhaama. Show Bani Israa'iilow mar hadal baynu lahayn. Hal mar bay hadleen, hal mar bay hadleen, warkiina Yuhuudda isu dhigeen intaas.
Ilaahu dembigayaga dhaaf. Anigu dadkii intaan jeclaan jiray baan ahaa inay mar xukunka qabsadaan.
Ilaahu dembiga iyaga dhaaf. Ilaahu Soomaalidii haa imisaan lahayn ilaahu Garxajis wax sii, ilaahu dembiga, ilaahu kuwa ciqaabtooda maaragtay noogu cadhoon.
Ilaahu ha nuugu cadhoonin, ilaahu ha nuugu cadhoonin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Haa. Horta waxaa hadhay nimayow, Ibraahimiya maxay tahay? Ibraahimiya la idiin sheegayaa waa diimo laysku dhafay. Hadda Yuhuuddu markay diinta Kiristanka ay xarifayeen, ay qalloocinayeen, maxay sameeyeen?
Waxay sameeyeen waxa la yidhahda Protestant. Protestankan hadda Yurubta iyo haystaan Maraykanka iyo inta badan Yuhuud baa samaysay, oo waxay u samaysay inay danaheeda kaga fushato. Hadda waxay aaminsan yihiin, hadda Trump muxuu inoola dagaalamaya? Wuxuu aaminsan yahay in diinta in Ciise imanayo marka Yuhuudda loo gargaaro, oo Ciise soo laabanayo marka Yuhuudda loo gargaaro. Waa madhab Ibraahimiya la sameeyey. Ibraahimiya maxaa laga wadaa? Waxaa laga waday
Iyo misagaa dhacay mise wuu tur ku soo?
Ha, Ibraahimiya waxaa laga wadaa
Ayo bal su-aalaha ku weydiinayaa, bal soo noqo.
Ibraahimiya.
UK anaga ninkan cilmi una aqoon buu nooga sheekeynayaaye. Waxaad ka sheekaysaa banki qiyaama maxaa u tala ah?
Warba ninkan waxay de ninkii ugu liitay baad ka soo qabatay Isaaqi. Maxaa dhacay UK? Baa naga tuura waxa.
Ay, ninkan hadal ma dhegaysanayo, anaa ku tuuray hadalka, ma inaa dhegaystid.
De maya, xitaa hadda markuu doodayo waxaadan garanayn buu ka doodaya. Hadduu doodo oo
De maya, markay kusoo gaadha qaado waxaad doontid oo caayo cidda doontid maago.
Yusra stress baa ku dhacay. Hilib badan bay cuntay, muqumad bay cuntay, jooggii muqumadaha bay kolestarool ka qaado, markaasay isu dhigtay. Almuhiim, waxa la yidhahda Ibraahimiyaddu maxay tahay? Ibraahimiyaddu waxa weeye waxay dadka ay ku qanciyeen, waxaad samaysaan bay yidhaahdeen, halkii maaragtay markii Carabtii diiday Yuhuudi waxay yidhahdeen maynu diin samayno oo diinta Islaamkaba dhex galno, oo Imaaraadku uu darawal ka yahay iyo Baxrayn iyo Suudaan, Junuubi Suudaan, saddexdaa dowladood baa qaatay. Marka waxa weeye Ibraahimiya maxay tahay? In la isku dhafo diintii. Waxay yidhahdeen diintaynu isku dhafaynaa, reer magaalimaynu samaynaynaa, diin moodarana, wixii wanaagsan iyo wixii xaggiina wanaagsan baynu ka qaadanaynaa, taasaynu ku shaqaynaynaa. Ibraahimiya leehdaa, madhabka cusub baynu samaynaynaa. Yuhuuddu markaa ma ku joogtaa? Haddiiba xitaa tooba loo raaco, ma ku joogtaa? Waa maya. Yuhuuddan hadda maanta joogtaa, nimankani waa niman dagaalyahanaa, waa muxaarib. Qofkuna markuu muxaarib yahay waad iska celinaysaa. Nimankan waxay qaadeen, waxay yidhahdeen waxaanu iclaaninay.
Baahiyo bal soo noqo. 250 qof baa laysoo duubayaa xabsi yar ay ku jiraan oo reer Booramaa oo la xidhxidhay. Waa 254 qof. Ma tiradooda iyo xabsigay ku jiraan iyo waxooda video baa laga soo diray. Carruurtaas maxaa loo xidhxidhay? Maxaa ku kalifay in 245 qof 24 sac gudahooda lagu xidhxidho? Bal Faahiyo oo soo qabso, bal ku soco.
Maya, waaba dhaqankii dee Yuhuudda. Waxa weeye waa in jeelasha la badiyo oo dadku xidhxidhnaadaan oo qofku 10 sano iskaga jiro, 20 sano maxkamad la'aan, 40 sano.
Fiidiyoyadaa soo bandhigto u Lagaama hoos u kaadi.
Dadka iska ururinayaan, dadka waa in la ururiyo.
Waaya, haddan daaraya, haddii loo baahdo waa daari karaa.
Lagaama hoos qaadayo walaale, dhibaataa jirta. Kulle waxaan garan waayay baa jira arrimahaas, wallaahi bilaahi.
Ma iska daa reerkii la doonaya sanadka in la xidho iyo kii iska ogolaanaya iska ogolaada. Marka waxa weeye saddexdaa diimood in inta la isku walaaqo laga soo saarto wax yar. Marka Yuhuuddii sidii ma ogolaatay? Waa maya.
Waxaa Yuhuudda inaga daa nimankii Isaaq ee baarlamaanka Somaliland ku jiray, Soomaaliya ku jiray, inay maantay ka soo dhex muuqdaan media, halkaana hadallo calaacala ka jeediyaan, sheegaanna inay Soomaaliya ka tirsanaayeen, sheegaanna dowladda Soomaaliya inay cunaqabatayn Somaliland saarin, hadday dhaqaala tahay, hadday hawo tahay. Maxaa ku kalifay baa is leedahay?
Ma xilligan ay leeyihiin yaan cunaqabatayna la saari?
Haa, maad dhegaysan?
Waa horta war baan kuu hayaa. Dowladdu waxa weeye xildhibaanada cusub.
Maad dhegaysan miya 27-kii xildhibaan Isaaqa maanta inay soo baxeen?
Ma dhegeysan, ma dhegeysan, ma dhegeysan.
Haa, dabada ku daaraya, ku soco.
Loo shid waay ha intaad raadinaysid. Horta sideedaba waxa weeye dowlad cusub baa kolley soo socota say la tahay, haddaan lagu darin 2 sannadood. Dadkan waa dad mushahar doona oo meesha jooga awalna u
Saddex qodob baa cusub, Cabdikariinna waa ogyahay, qof kasta oo xoogagaalana waa ogyahay. Gebi ahaanba sirdoonkii Soomaaliya waxaa la wareegay Turkish gebi ahaanba, hadday telefoon tahay, hadday internet tahay, macalmaha mahad salaad xitaa gaari shabaqday ku kaxaysteen. Gebi ahaanba ayaa gacanta ku dhigay. Khilaafkii abid ugu weynaa baarlamaanka Puntland ka taagan. Waxaa laga yaabaa wasiirro iyo xildhibaan inay iscasilaan saacadaha soo socda.
Oo Hindigeenni muxuu sheegay UK?
Hindigeenni iyo gruub ka mid a inay iscasilaan baa laga yaabaa oo dhowra. Warsangeli labaan midna, Warsangeligu ilaa hadda way fooraraan, ma hadlin, inkastoo lagu yiri mid baa ka biyo diiday oo wasiiroo yiri shirka ka qaybgeli maayo.
Waniyow, Hindigeeni waaba nin xagla toosiyaan ka maqli jiray. Anigu raray baan ahay oo raray weliba qoodha baan ahay buu oran jiray berigu Somalilandta la joogu caayayay hirdinada Hindiyada kale. Marka ninkan isho waaba qoodha.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda federaalka waxay soo saartay warqad ay ku qoran yihiin gebi ahaanba beesha Isaaq ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaan. Two option: inay mowqifkooda caddeeyaan Soomaalinimada, inay afar in xilka laga qaado gebi ahaanba. Hadda waa gebi ahaanba xildhibaanka ku matalan 27-kii kursi ee Soomaaliya ku lahaayeen, inay mowqifkooda 24 saac ku caddeeyaan Jimca intaan la gaadhin, iyo in xilka laga qaado.
Iminkay kaamarada soo fariisteen. Annagu waxaanu nahay, annagu hadda waxa la Ciisihii, Samaroonkii, Warsangeligii iyo Dhulbahantiin bajimcay hadlayaan. Iyaguna waxay ku hadlayaan xusbigii af USB. Iyaguna waxay leeyihin anagu party ka mid a USB baan ahay, wax isku jirana ma jiro. Somaliland waa three parties. Warar baa iyagana hadda lay sheegay ilaa Jimcaha u socda, berri bay soo fariisanayaan. Ina Samatar baa hogaaminaya iyo Professor Samatarkii, odaygii Maxamedkii baa hogaaminaya laygu yiri, iyo gudoomiyaha aqalka sare Dhulbahante isladaas hogaaminaya laygu yiri. Shir jaraa'id bay ku jiraan iyaguna, party ahaan oo USB bay ku hadlayaan. Qoladan Isaaqna waxay ku hadleen xaalku waa adkaaday, meeshu waa la kala baxay.
Waa sax, Subeyd. Eeg, waxa weeye meeshan waxaa la rabaa in laga soo saaro. Horta meeshan qabiil baa lagu xusay. Ninkii Yuhuudda ahaa ee nimankan u xil saareeteen ee Qaramada Midoobay waxay ku yidhaahdeen
Dee qabiil Isaaq anigayga UK baa support garaynaya qabiil Isaaq haddii la ictiraafo anigaygan UK.
Maya, ictiraafkaba maaha. UN-ta wuxuu geeyey in beel uu u doodayey ay yidhahdeen Isaaq baa noo waana la xasuuqay, intaa noo geey. Wax kaloo sharciyada iyo wax kaloo nidaama ugamuu hadlin. Wuxuu yidhi beeshaas waa la xasuuqay, waa la dilay.
Xildhibaanada eeg hadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirkoodii iyo xildhibaanadoodii hadlay hadda xitaa waxay ku doodayeen xasuuq.
Maya, xasuuqa dee beel waa loo doodi karaa, waa la odhan karaa beel baa la xasuuqay. Marka beel walba Soomaaliyeedna xasuuqeeday keensanaysaa, ilaa beel iska dhimatay ma jire. Ma beel baa qofkoo taagan iska dhintay 7 8 bilood
Dee may waxaaba la yidhi waa in eeg xasuuq iyo waxaas ha dambeeyo. Waxaaba la yidhi waa in aad caddaysaan mowqifkiina, ma Somaliland baa tihiin?
Nimanka baarlamaanka ay naga daa. Horta eeg, masaladan xasuuqee la wadwado sideedaba waa inaynu hadda madaafiicdii oo sawir Laascaanood saarnaa oo laga sameeyey biro, waa in dadkii oo dhintay sawirnaa, waa in lafa badan la ururiyaa, waa in xabaalihii meesha sideedaba foostadii la riixaba waa inaynu ka daba riixnaa. Dadkeennu inaguma bilaash ba iskaga dhinteen? Ma kaneecaa laysa innaga dadkeennu? Dadkii ilaa Ingiriis la leynayay, ilaa wax kasta, waa in adduunka sawirro iyo lafo iyo qoryo iyo waa in rasaastii, qasharadii, wax allaale wixii qori jaban ee meel yaalla, waa in wax oo dhan adduunka la tusaa adduunka.
Afhayeenkow, adaa ku haystee, innaga laba jeer baa waxayna duqeeyey. Mar Itoobiya ayna duqeyso, Buuhoodlii Werwer duqeysay, marna Ingiriiska ayna duqeeyey. Diyaaradihii ina duqeeyey iyo dhulkay duqeeyeenba waa in la saaraa, waa in astaanta aynu soo saarnaa Laascaanood bartankeeda.
Werwer way ooli jireen xabadihii aan la ridin oo intee laaleeg, wallaahi haamay.
Ta kale, hubkii lala dhacayay magaalada Laascaanood 9-ka bilood, iyagana waa in maaragtay suug iyo BM iyo hoobiye iyo meel walba lagu sawiraa. Buuhoodlana
Bal Samaroonay walaal, soo qabsada 240 caruura oo xabsiyada Boorama ku jira oo 24-ka saaci ugu dambeeyey la xiray. Waxay gaabsadeen baan rabaa inaan ogaado. Ninkii lagu soo bedelay, ninkii Habar Yoonisa Muuse Cabdalle ee gudo laga dhigay, ninkii baa xidhxidhay baa laygu yiri. Wararka saa ku maqlay. Carruurtaas fiidooyaa laga soo duba xabsiya ku jira, ciyaar yar yar oo 9, 19 sano aan gaarin baa carruurtaa ku jira. Bal beesha Samaroone walaal, bal fiidogana waa daaraya, ciyaar yar yar oo qaangaarin baa ku jira.
Fiidiyoyo ma haysaa? Fiidiyoyo hadday
Ciyaar yar oo qaangaarin baa ku jira oo xabsiga mamnuuc ka ah. Ciyaar yar oo qaangaarin baa ku jira oo xabsiga mamnuuc ka ah.
Hadday dafiraan aan daarne.
May, waa ogyihiin, ma dafiri karaan. Baa fiidowga hayo, cod iyo fiidow baa hayaa labada. Dafiraada maxay suuquba yaalaay?
Inaabti UK na ma hadlaa, ma hadlaa, qarankii baan u hadlayaaye.
Haa, soo dhawow.
Waranaa ka horreeya Cumar Waabu.
Bal sugdee, wixiina isku da mowqifaatin aan ka yara aragti doonaade, ma adiguna isla halkii baad
Maya, isku mawqif ma niine, waxa wixii cusub baan ka hadlaynaa, qaran iyo
Ha, nimanka xildhibaanada ahaa, xildhibaanada waa hadleen.
Nimankii Xildhibaanada ahaa maxay u hadleen? Bal sida.
Dee qarankay difaacayeen, maxaa ay ka hadli lahaayeen? Dee fakarkooda meesha ciday matalaan bay sheegayeen inay Somaliland matalaan. Dee oo Xasan ay leeyihiin niyow waxaanaad wadid waa
Maxaa ku kalifay inay hadlaan?
Dee waxa dee lacagta biilkii baa laga goostay, biilkii bay dee u hadlaya, biilkii baa usoo dhacaya, bishii waa dhamaatay, soo maha?
Ma biilkii u hadlayaan mise waxaa la yidhi go'aankiina caddeeyo?
UK bishii ilaabti waa dhamaatay, biilkiina wuu soo dhacay. Dee waa inta wasiirku maaliyadduna waa ninkii waa joogay oo odaygii kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ninkii guddoomiyaha maxkamadda sare. Dee raggu dee waa la jamin, waxay ku hadleenun inay qaranka
Ma jiraan carruur yar yar oo Boorama lagu xiro 200 gaadhaya?
Wallaahi taa ma ogaan kara anigu, anigu Samaroonka weydii, taa ma ogaan kara anigu.
Ciyaalkan Boorama, ciyaalkan
Faahiyaaba joogaba.
Ciyaalkan Boorama ku xidhan intay Soomaalidu iska dhaafto, Soomaalidu may beentooda iyo tuuganimadoodana ay ku fashilmeen, ay ku saaqideen inay dabaajiirta ku noqdeen, maad ku mashquushaan. Soomaalidu waa dabaajiir, waa dad fashilmay oo idoorka jecel oo idoorka nooleeyey Oo koriyey. Halkii laga koriyey nimanka Hargeysa? Nimanka Hargeysa fadhiya waxaa lagu koriyey oo laga koriyey waa Muqdisho iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti afkay u kala baxay.
Weliba Jabuuti waxay u samaysay safaarad ku sheeg. Oo maxay ku tiri mataqaanaa? Warqadahan yaryar ee Somaliland ee ID kaarkeed walwalaaqateen ee samaysateen ee noogu yimaada. Iminkana waa lagugu dul ooya. Waa tuuleyde, waa tuuleyde. Beenta maa la iska daayo? Soomaali may beenta iska dayso, Ilaahay ka baqdo. Soomaali waa yuhuud isku dhex nool ee may beenta iska daayaan in madeerayaalo run laga hadlo. Haddii run laga hadlayo, maamul goboleedka Awdal Statena ha lagu dhawaaqo.